Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 200 oo qoys oo danyara oo ku nool gudaha iyo kaamamka magaalada Burco. Sidoo kale samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay quudinta dadka danyarta ee ku nool guud ahaan dhulka Soomaalida, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa 8dii Ramadaan, waa 1442 hijriya. Munaasabaddu waa raashin qaybin. Tirada qoysaska maanta aanu halkan raashinka ugu qaybinaynaa waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys. Qadarka iyo qaybaha raashinka aanu u qaybinaynaa waxa ay ka kooban yihiin, qadarka iyo qaybaha raashinku waxa ay ka kooban yihiin waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Haddii aan sii faahfaahiyana, waxa uu raashinku ka kooban yahay 25 kilogaram oo bariisa iyo 25 kilogaram oo daqiiqa iyo 25 kilogaram oo sonkora iyo tanag timira iyo caagad saliida ayuu qoyskiiba qaadanaya. Qiimaha raashinka halkan yaalla ee aanu qaybinaynaa waxa uu nagu joogaa ama uu ku kacay lacag gaadhaysa $10,400 oo aanu u qaybinayno 200 oo qoys. Qoyskiiba waxaanu ugu soo iibinay raashin lacag gaadhaysa $52. Waa $52 lagu dhuftay 200, waxa ay noqonaysaa $10,400. Waa intaa qiimaha raashinka uu nagu joogaa. Yaa bixiyey haddaba lacagahan? Lacagahan waxaa bixiyey, lacagahan aan raashinka ku soo iibinay ee aanu u qaybinayno qoysaska, waxaa bixiyey dad samafalayaal ah oo dacallada caalamka jooga, gudaha iyo debadda, debaddaba ha u badnaadaane. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Dadkaasi waxa ay ka jawaabeen baaq aanu u soo jeedinnay oo ahaa in aynu Ramadaantan aynu culayska saarno oo u oleylayno, aynu quudinno qoysaska agoomaha ah ee baahan ee aan dadka waxba weydiisan. Dadyowgaasi waxa weeye barnaamijka Kaalmee Kuwan ama samafalka Kaalmee Kuwan ayay ku soo hagaajiyeen. Annaguna maanta ayaanu bixinay lacagahaas. Qorshaha aanu xusay hore ee baaq ahaa maxaa ka qabyaa? Qorshahaasi waa bilow, waa wejigii koobaad, waana magaaladii koobaad, waana intii koobaad, waa labadii boqol ee ugu horreeyey. Waxaa jiri doona deegaamo kale oo Soomaaliyeed ayaanu geyn doonaa oo aanu ku qaybin doonaa. Intaa qura maaha intana soo gaadhay maanta. Waxa weeye lacagtaa 10,000 iyo dheeraadka baanu bixinaynaa. Waxaanu kaloo insha Allah gaadhi doonaa deegaamo kale oo ay baahi ka jirto. Waxaanu gaadhi doonaa dadyow kale oo baahan baanu gaadhi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim, oo aanu gaadhsiin doonaa waxa ayna soo gaadhsiiyeen walaalahayo samafalayaasha insha Allah biidni illahi alkariim. Waana toddobaadkii ugu horreeyey Ramadaan. Maanta waa 8, waa toddobaadkii ugu horreeyey. Intaa waxaanu ku raagnay ururinta lacagaha iyo inaanu xullo dadkii baahnaa. Fariin guud baan kusoo gebagabaynayaa. Fariintaan guud aan kusoo gebagabaynayaa aan u diraya waxa weeye: war dadka ladanow u daaya dadka baahan, hana soo gaadhaane, hana soo gaadhaan dadka wax bixinaya. Dadka ladanow ha cidhiidhina dadka baahan. Dhibaatada ugu badanayna haysatay waxa weeye kala sooca iyo kala shaandhaynta oo adag mararka qaarkood inaad ogaatid dadkani ma baahan yihiin. Waxaa cidhiidhiyey dadkii baahnaa, waxaa cidhiidhiyey dad ladan oo waxa weeye meel kasta raashin ka urursanaya iyagoo ladan oo cidhiidhaya dadkii masaakiinta ahaa ee aan garanayn farsamada dadka waxay ku weydiistaan, farsamadaha ay hayadaha ku gaadhaan. Dadkaas waxaanu leenahay waar ka daaya baanu leenahay, Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo aanu leenahay dadka kalena aanu leenahay, dadka wax bixinayana ha ku dadaalaan, ha ku dadaalaan inay gaadhsiiyaan dadkii baahnaa, ha ku dadaalaan. Waxa weeye intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkiina ma dhammaan. Waxa weeye Ramadaantana waanu wadaynaa, ku dadaala. Waxa weeye qorshahayagu sidii weeye, qorshahayagu waa sidii, baaqayagu waa sidii. Waxa weeye nala ololeeya, nagala qayb qaata si aanu annaguna muxuu ahay u fulino barnaamijka. Annagu fuliyayaal baanu nahay. Marka waxaa gudaha, dadka gudaha oo bixintoodu kooban tahay, gaar ahaan marka waxaana soo gaadhaya markaanu eegno, waxaan leenahay idinkuna bixiya. Dadka dabadda joogana jazaakum Allahu khayr, halkaa kasii labalaaba. Ogaadana waxa weeye Ramadaanta in khayrka in badan labalaabayo. Maanta waxaanu raashinka ku qaybinaynaa xafiiska Kaalmee kuwan hortiisaanu ku qaybinaynaa. Bakhaarkanina waxa weeye dad ehlu khayra oo aan muxuu ahaa weli ka ganacsan oo bilow ah la dhisay ayaa noogu deeqay inaanu raashinka dhiganno, oo annaguna la jaar baanu nahay, dhinacan ayaanu ka xignaa hal guri.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.